Istaagi doonaa suuqa kala iibsiga ee xidigaha iyo kooxooyinka. Koox walba xidigaha ay calaamadaystay suuqa January inay kusoo darto safkeeda koowaad. Waxaa fooda nagu soo haya suuqa January oo ah suuq kacdoonkiisa wata, waana suuq inta badan xidigaha iyo kooxooyinka ay isku gumaadaan. Koox walba waxay doonaysaa inay safkeeda sii adkaysto, meelaha ay ka licdo inay sii adkayso. Marka la gaaro suuqa January, Blues waxay miiska soo saartay dalab gaaraya 300 oo milyan. Chelsea ayayna ku doonaysaa 300 oo milyan keliya laba xidig. Hadda dee waa laba xidig keliya. Mid walba ka mid ah waxay u qorshaysay inay miiska u saarto kooxoodiisa 150 milyan. Xidigaan waa kuwa weerarka haatan ka ciyaara kuwooda ugu tayada wanaagsan aan isleeyahay ama dunida oo dhan indhaha ku weyso. Chelsea ayaana doonaysaa inay ka faa'iidaysato xidigahan inay soo afduubato suuqa January. Xidiga koowaad waa xidiga godoodka ka ah ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo xulka qaranka Brazil, ninka lagu magacaabo Vini. Vini ayaana godood ka ah kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid ayaana xidigan cadaadis ku saaraysaa inuu new contract saxiixo, walow aana xidigan diyaar u ahayn haatan inuu contract cusub qalinka ugu duugo kooxda kubadda cagta Real Madrid, kaas oo mustaqbalkiisa dib u dhac ku yimid kadib markuu imaaday Kylian Mbappe. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa safka koowaad ama taageerayaasha kooxda ninka ay jecel yihiin ama kooxda ay ku tiirsan tahay haatan lagu magacaabo Kylian Mbappe. Doorkii uu ku lahaa Vini ayaana meesha ka baxay. Vini ayaana haatan go'aansaday inuu ka biiro koox cusub oo asiga hogaamiye ruuxi ah u noqdo ama koox asiga ku tiirsanaato, taageerayaasheedana ay wax badan jecel yihiin. Vini iyo Real Madrid ayaa isku dhac weyn ku yimid, kaas oo haatan diyaar u ah inuu ka dhaqaaqo. Xidigan ayaana ku loolamaya Paris Santiago Germany, Inter Milan, Chelsea iyo si lamid ah kooxda kubadda cagta Manchester City. Haatan Blues ayaa miiska saartay 150 milyan oo ay ku doonayso Vini, waxayna doonaysaa inay ka faa'iidaysato cadaadiska xidigan saaran, inay ka faa'iidaysto ay ka afduubato kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo kooxooyinka doonaya dhammaantood. 150-ka milyan ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay diyaarisay iid kale maaha, hadda waa New Forlan, xidiga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid iyo xulka qaranka Argentina, ninka lagu magacaabo New Diego Forlan. Julian Alvarez, ninkan ka hadlayo id kale ma ahan, waa Julian Alvarez. Waa xidig xibid sare leh, wuxuuna isku soo muujiyay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haatan kadib markuu ka dhaqaaqay Manchester City, wuxuu tagay Atletico Madrid, wuxuuna sameynayaa bandhig cajiib ah oo koox walba ama cid walba oo kubadda cagta jecel uu jeclaanayo. Blues ayayna doonaysaa safkeeda inay ku xoojiso labadan xidig oo kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waxay dhammaan dunida oo dhan dhaliil xoogan u jeediyeen dhexda Manchester United. Haatan Manchester United ayaa diyaar u ah inay adkayso dhexdeeda, iyadoo calaamadaysatay xidiga xibi sare ku leh kubadda cagta. Xidigaha waxaa ka mid ah Carlos Pepe oo u ciyaaro Brighton iyo sidoo kale Adama Wharton, xidiga Nottingham Forest ninka lagu magacaabo Anderson. Elliot Anderson ayaa bartilmaameed u ahaa tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka suuqii haatan bilowday. Haatan kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa kaloo laleeyahay waxay dhexdeeda u calaamadaysatay xidiga kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka lagu magacaabo Tchouameni. Xidigan xulka qaranka Faransa iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa loo badinaya isaga xataa inuu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid suuqa January ama suuqan ugu soo aadan. Manchester United waxaa ka go'on 40 xidig mid ka mid ah inay keento suuqa January. Hayey, haddii ay Manchester United dhexdeeda xidig ka mid ah intan keento, waa safe. Manchester United dhexdeeda cid wax ka qaban karta. Kubadda cagta Barcelona ayaa markan waxay u jeesatay daafac midka ugu adag ay ku xoojin doonto safkeeda. Hadda waa kuma daafaca kooxda kubadda cagta Inter Milan iyo xulka qaranka Faransa, Dumfries? Ninka la yirahdo Dumfries ayaa doonaysa kooxda kubadda cagta Barcelona inay kusoo kordhiso daafaceeda oo gelibgelibka iska noqday oo meesha u socda loogeen. Xidigaha weerarka Barcelona waxay dhaliyaan goolal, laakiin wax ka daafacanaya ma lahan. Taas bedelkeeda Barcelona ayaa haatan u dhaqaaqaysa laleeyahay suuqa January xidiga Dumfries inay kusoo kordhiso daafaceeda. Kubadda cagta Chelsea ayaa waxay diyaar la tahay inay kasoo afduubato kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga xeer England iyo kooxda kubadda cagta Manchester, ninka lagu magacaabo Marcus Rashford. Waxay doonaysaa Chelsea xidigan lacagta lagu rabo ee Manchester United ka rabto inay isla suuqa January ay kaashto ama miiska saarto si ay ula wareegto xidigan.
Kooxda kubadda cagta Chelsea. Paris Santiago Germany ayaa diyaar u ahaa inay ninka lagu magacaabo Vini ay si afduub ah ugu qaadato ama xoog ah ugu qaadato kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida ay ugu qaadatay ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Weliba ogow, Paris Santiago Germany xidigan waxay ku rabtay keliya free, waxayna ku qancin doontaa masheer waali ah iyo si lamid ah calaamada kabtanka ee kooxda kubadda cagta Real. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markan u weecatay xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta xidiga weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Michael Olise. Xidiga reer England, xidiga xulka qaranka ee Faransa Michael Olise ayaa doonaya kooxdiis inuu sii joogo, laakiin Liverpool ayaa doonaysa xidigan bedelka Mohamed Salah inay u isticmaasho, waxayna diyaar la tahay lacag walba ay kooxdiisu ku doonayso inay miiska saarto isla suuqa January. Weli Barcelona kama gaabisay, waxay doonaysaa Julian Alvarez inay ku loolanto ee ay ka dhigto xidig weerarka ugu ciyaaro xilli ciyaareedka soo socdo, maadaama kooxda kubadda cagta Barcelona xidiga Robert Lewandowski oo 37 jir ah uu ka dhaqaaqi doono suuqa January ama xilli ciyaareedka cusub. Barcelona ayaana taas bedelkeeda doonaysa inay u dhaqaaqdo xidiga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, ninka lagu magacaabo Julian Alvarez, kaas oo ay ku qancin rabto inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Barcelona.